Gudoomiyaha degmada Boocame ee gobolka Sool Faarax Cali Maxamed ayaa kormeer ku tegey deegaano ka tirsan degmada Boocame xilli ay ka jirto deegaanadaasi abaar iyo biyo la'aan baahsan. Deegaanada uu kormeerka ku tegay gudoomiyuhu waxaa ka mid ahaa Buulal, Karinkarfood, Biriqoday iyo deegaano kale. Sidoo kalena waxa uu gudoomiyuhu ku tegey deegaanka Karinkarfood oo ceelbiyoodkii ku yaalay deegaankaasi uu hadda yahay mid fadhiya. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi uu kormeerka ku tegay gudoomiyuhu ayaa uga warbixiyey xaaladda deegaanadaasi ka jirta. Sidoo kalena gudoomiyaha degmada Boocame ee gobolka Sool waxa uu kulan la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka degmada Boocame ee gobolka Sool.
Laakiin galabta arrinta uu noogu yimid waxay ahayd ceelka oo dhibaa hawlihiisu fara badan yihiin, ama soolarka ha ahaato ama waastooyinku jajaba ha ahaato ama isagoo dayacbeel dhadan dayac badan qaba. Tuulo ka mida oo Kargafood la yidhaahdo, ceelkaanu joogno waa xun yahay. Wuxuu noo samaysnaa ilaa 9 sano ilaa 8 sano. Soolarku wuxuu naga xumaa ilaa 5 sannadood. Waxaan codsanaynaa soolarkaas wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland gobolka Laascaanood jooga, bara saabka, wasiirka maaliya, wasiirka biyaha baan waxaan aad uga codsanaynaa inay wax nagala qabtaan. Annagoo wasiirka biyaha dee biyaha wax qaabilsan yahay oo arrintaas wasiirka biyuhu qaabilsan yahay, bara saabka Cabdikariin, aad iyo aad baanuna bara saabka cusub soo dhaweynayna haddaanu nahay deegaanka Kargafood iyo deegaanka Boocamaba.
Somaliland, dowladda Somaliland waxaannu ka codsanaynaa inay nala soo gaaraan biyo. Baraagihii waa kuwaa, waa aragtaan baraagihii la cabbi jiray dad iyo duunyaba waa kuwaa. Ma haysanno meel biyo laga soo qaado oo dhow, dhulku waa oomane. Waxaannu aad iyo aad dowladda uga codsanaynaa inay nala soo gaaraan biyo degdega.
Waxaa deegaanka ka jirta abaar. Waxa weeyaan abaar baa ka jirta, waana la isugu soo guuray. Biyuhuna way adag yihiin, biyo ma leh deegaanka, daaqna ma leh. Waxa weeyaan waxaanu codsanaynaa haddii Alla idmo in deegaanka laga caawiyo biyaha.
Gudoomiyaha degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa dhankiisa ka hadlay kormeerkan uu ku sameeyey deegaano ka tirsan degmada Boocame oo ay ka jirto abaar iyo biyo la'aan baahsan.
Magaalada Karinkarfood, ceelkii magaalada Karinkarfood ayaanu joognaa. Maadaama ay jiraan abaaro, maadaama ay biyola'aani jirto, ceelkan oo baahi weyn loo qabo oo system soolarkii uu ka xum yahay oo ay ka gubteen oo aanu systemkii u shaqaynayn soolarku oo motoorkii keliya uu shaqaynayo oo aanu lahayn wax nasiya motoorku, ayaannu waxaannu urkuu gelaynaa xaaladda uu ceelkani qabo, iyadoo baahi weyn ay dadka deegaanku u qabaan. Intaas oo magaalo oo ku dhow magaalada Karinkarfood riiggaasa ayaa u ah ilaa 80 kilomitir isku wareeg, ilaa Gumburka Cagaare, ilaa iyo muxuu ahaaye dan Karinkarfood, Farridin, Meegaagle, intaasoo tuulo ah ayaa riiggaa ka cabta deegaanka iyo baadiyaha ku nool ee ku hareeraysan. Isla mar ahaantaa wax weyn buu qabaa. Wasaaradda biyaha, horumarinta biyahaanu gaarsiinaynaa farriinta wasiirka. Aad iyo aad waxaanu ka codsanaynaa inuu deegaanka degmada Boocame uu xagga riiggan hadday tahay iyo hadday riigo cusub yihiinba insha Allaahu uu nooga howlgalo.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.